Guddida Qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono hal mashruuc oo loo fulinayo Madbacadda Qaranka Somaliland, iyadoo ay soo xaraysteen 11 shirkadood oo u tartami doona mashruucaasi. Sidoo kale, Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay saddex qandaraas oo ay hore u baahiyeen tartankooda. Halkaasi waxaa ku sugnaa xubnaha guddida qandaraasyada oo uu horkacayo guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen iyo shirkadihii gelayay tartankaasi, iyo sidoo kale shirkadihii ku guuleystay mashruucyadii hore loo shaaciyey. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guddida qandaraasyada Jabarta Saadi iyo xubno ka tirsan guddida qandaraasyada ayaa halkaasi ka hadlay.
Sanayn saddexdii mashruuc aynu 28-kii bishii 10aad 2019-ka aynu daaha furnay, ciddii ku guulaysatay inaynu halkan saaka aynu ka shaacinno saddexdaa mashruuc oo kala ah dayactirka iyo qurxinta xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex, iyo qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyo garoonka Ceergaabo ee kubadda cagta. Haddii aan ku horeeyo.